Raabic fi liimaani bilqadar, qadarka oo la rumeeyo ayuu u baab yahay. Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Innaa anagu khalaqnaa waan abuurnay, kulla shayin shay kulligii waan abuurnay, khalaqnaahu waan abuurnay, biqadarin qadar baan ku abuurnay yuri Ilaahay. Wax la arko oon abuurayno qadar iyo taqdiir saabiq ahoo horay aan u qadarnay ayaan ku abuurnay buu Ilaahay leeyahy. Falqadaru huwa taqdiirullaahi lilashyaa, ashyaadaa Ilaahay qadarayaa fil azali, azaligii hore, bixasabi cilmihi wa iraadatihi way siduu asagu Ilaahay og yahay oo uu doonay ayuu markaa Ilaahay ku qadarayaa. Bayaanu taxdiidihima min iijaadi kulli shayin minha fi zamani kada wa fii makaani kada wa calaa sifatin maksuusatin waay. Oo shaygan markii uu Ilaahay hadda uu ehaysiinayo mar hore iraadadii asagu uu doonayo azaligii buu mar hore qadaray, wax la arkaba siduu ahaan lahaa buu u qadaray. Marxaban. Kataba Allaahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa samaawaati waalard bikhamsiina alfi sana, 50,000 oo sano ka hor intaan samaawaadkii ardooyinka la abuurin yuu mar hore Ilaahay qadaray wax la arkaba, khalaa'iqdan maqaadiirteedoo dhan uu qadaray. Wahaakada. Marxaban. Marka qadarka qolo beenin hayaa jira oo diidaye oo bidcaa nimanka qadariyada la yidhahdo iyo murji'ada la yidhahdo uu soo qaadi doono sheekhu, saasuu marka hadda u baabaysanayaa qadarka Ilaahay ood rumayso inay iimaanka ka mid tahay wey. Fi liimaani bilqadari, qadarka oo la rumeeyo inay iimaanka ka mid tahay, inuu shayga shay la arkaba holay Ilaahay u qadaray shar iyo khayr buu wehaysiiye wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: lamaa qada allahu caza wajal alkhalqa, lamaa qada allaahu, Ilaahay markuu taam yeelay, alkhalqa khalqiga markuu taam yeelay caza wajal, kataba fii kitaabin, kataba Ilaahay wuu qoray, yacni amara alqalama an yaktuba, qalamkaa Ilaahay wuxuu ku amray inuu qoro, fii kitaabin kitaab inuu ku qoro. Kitaabkuna waa looxu maxfuudka. Marka looxu maxfuudka iyo qalamka, qalamkaa amar la siiyey, markaasaa waxaa lagu amray inuu qoro weye, biqudrati illahi buu wax ku qoraya, wuxuu Ilaahay doonay buu markaa qorayaa. Ay kataba Ilaahay wuu qoray, fii kitaabin kitaab Ilaahay wuxuu ku qoray oo uu ku qadaray weeye, amara alqalama an yaktuba wey. Fa huwa kitaabkaasu cindahu Ilaahay agtiisa weeye fawqa alcarshi. Ina raxmatii sabaqat ghadabi, saasuu Ilaahay ku qoray kitaabkaas. Fa huwa kitaabkaasu cindahu aayahay cindiyatu makaanatin waay, cindiyatu makaanatin wa sharaf, saasaa looga jeedaa. Oo cindadan muraadka looga jeeda laysa almuraadu alfawqiya, yani alxisiya waaye, laysa almuraadu alfawqiyatu alxisiya ma aha. Fa huwa cindahu fawqa alcarshi baa noo taala meeshan, soo maha? Cindiyada oo macnaha cindiye makaan ahoo Ilaahay agtiisa meel uu yaallaa kitaabku maaha. Fawqa alcarshidana fawqiye uu carshiga korkeeda kitaabku saas ku yahay ma aha, oo looxu maxfuudka carshiga ma kor saarno kamana koreeyo. Macnaha looga jeeda marka waa maxa? Laysa almuraadu alfawqiyatu alxisiya, bal ilmuraadu rifcatu lmakaana. Kitaabka asaga ah yacni inuu Ilaahay agtiisa sharaf ku leeyahayoo meel baa lagu xifdiyey wanaagsan buuna yaallaawo. Kaana alkitaaba yacni fawqa alcarshi, kitaabkaas yacni sida uu yani waa looxu maxfuudke, siduu Ilaahay agtiisa sharaf ugu leeyahay inuu carshiga ka korreeyaad moodaa. Alladii carshigii waa asaguba cinda Allaahi rafiicu lmakaan, carshiga Ilaahay agtiisa sharaf buu ku leeyahay, soo ma? Makhluuqan oo dhan buu u wen yahay carshigu. Marka yacni kitaab looxu maxfuudkana saasoo kaleetu u sharaf badan yahayoo meel Ilaahay uu og yahay oo sharaf leh ayuu yaallaa baa laleeyahay. Wahaakada. Marxaban. Wailaa falaysa fawqa alcarshi shayun, carshiga wax ka korreeyaaba ma jire. Yani kitaabka looxu maxfuudku carshiga ma kor saarno, maxaa carshiga wax ka korreeya maba jiro, sidaasaa laleeyahay. Fa huwa kitaabkaasu looxu maxfuudka cindahu Ilaahay agtiisu ahaaday cindiyatu makaanatin wa sharafin waaye. Cindiyadu waa cindiyatu makaane ma aha, waayahay cindiyatu makaan. Makaan iyo makaano waa kala labo. Makaanadu waa sharafta iyo derajada. Ya hadda adiga hadduu ninkaanu yacni nin boqor ah haddii wax loo nisbaynayo.
Waxaas ninka boqorka agtiisuu ahaaday marka la leeyahay, yani meeshan agtiisuu yaallaa macnaha loolama jeedo, yani asagaa heli kara waxaa gacanta ku hayaa loo jeeda uu hayaa. Marka nisbaynta asaga loo nisbaynaya sharaf baa looga dhigayaa. Looxu maxfuudkan markii hadda Ilaahay uu leeyahay agtaanaduu yaallaa, macnaheedu waxa weeye cindiyadaas makaan meel Ilaahay joogo looxuna ayuu ku agtiirsan yahay macnaheedu maaha. Ilaahay agtiisuu sharaf iyo darajo ku leeyahay wey macnuhu saas wey. Yahay carshiguna wahaakada, carshiguna saasoo kaleeto wey, carshiguna saasoo kaleeto wey. Muxuu Ilaahay marka kitaabkaa ku qoray? Ina raxmatii sabaqad qadabi, ina raxmatii naxariistaydu sabaqad waxay ka hormartay qadabi, caradaydii bay ka dhaqtay buu Ilahay leeyahay. Raxmadda Ilaahay iyo naxariistiisa, naxariistiisaa qaalib noqotay oo hormartay. Aya waraxmatii wasicad kulla shay buu Ilahay leeyahay. Naxariistaydu waxay u waasac noqotay kulla shayin, wax kastaba wey. Marka Ilaahay caradiisa waxaa ka waasac noqotay raxmaddiisa wey, saasuu Ilahay qoray. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyey oo Tirmidiy. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yihi nabigu: maa min mawluudin, mid la dhalaya ma jiro, ilaa yuuladu waa la dhalaya, cala alfitrati, islaamnimada unbaa lagu dhalaya. Ilmo kasta oo dhalanayo islaamnimada unbuu ku dhalay. Aya fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, islaamnimada unbuu dadku ku dhashaa. Fa abawaahu, labadiisii aabbo unbaa yuhawidaani, yahuudaynay, yahuud ka dhigayo. Oo ilmaha marki alla markuu dhasho oo uu soo roon uu soo caqli haysto unbay diinta yahuudiyaday gelinayaanoo labadiisii waalid unbaa yahuud ka dhigayo, oo yunasiraanihi, nasraanaynayo, nasaar ka dhigayo, oo yumajisaanihi, ama dabcaabud bayba ka dhigaya, majuusay ka dhigayaan wey. Kamaa tuntaju lbahiimatu bahiimatan jamcaa, ya kamaa tuntaju, sida ay u dhalato, albahiimatu, neefkii adduunyada ahaa, bahiimatan xaal ay tahay neef adduunyada jamca oo kulansan oo wax ka maqanaan jirin. Macnaheedu waa maxay? Neefka adduunyada markuu dhalanayo xibnihiisoo dhan meel go'an ma leh, si saliim uu ku dhashaa. Markaa bacdigeed unbay dadku sumadayaan, ama meel bay goyn, dheg bay goynayaan, ama meel bay ka goynayaan, ayaga unbaa waxaynaya oo calaamaynayo. Laakiin marka hore waxba ma leh, isagoo saliim uu dhalanaya. Marka natijana waa afcaasha yani majhuulka loo bineeyo, musamaha laga laqmeeye. Natija wuu dhalay, yani waa laga dhashay maa macneheed waa mudaarici maaligeedana isku mid wey. Kamaa tuntaju lbahiimatu, bahiimadu say u dhalato un wey, ficilka musama laga laqmaynayo. Ay neefka adduunyadaa siduu u dhasho, bahiimatan xaalay tahay jamca oo kulansan, ayadoon waxba ka maqnayn, ee kaamilata alkhilqa, abuurkeedu uu kaamil yahay. Hal tuxisuuna, ma yani ma garanaysaan, fiiha fi lbahiimati min jadcaa, wax go'naan, wax go'naana miyaad ku aragtaan? Ay naaqisata alanfi, ayadoo sanka ka go'an, awil uduni, dheg ka go'an. Hal tarawna, ma arkaysaan, fii waladi lbahiimati xiinamaa taliduhu naqsan, wax ma ku aragtaan go'naana? Ma dhegna kama go'no, sanka kama go'no, caadi weye neefka adduunyada markuu dhalanayo un. Kadalika yuuladu linsaanu cala alfitra, qofka bini aadamkaa markuu dhalanayo saa unbaa yani loogu dhalaa islaamnimada. Uma yaquulu Abu Hurayrata, wuxuu leeyahay: waqra'uu, akriya, in shi'tum, haddaad doonaysaan taa daliilkeeda, fidrat Allahi alatii fadara annaasa calayha. Fidrat Allah, Ilaahay khilqadiisii iyo abuurkiisii weeye, allatii taasoo fadara naasa, dadka uu ku abuuray, calayhaa dusheeda. Aye fadiinu fidriyun weeye fi nufuus, diinku yani waa Ilaahay baa ku khalqay bini aadamka weeye. Aye marxaban, Ilaahay baa wuxuu u yidhi qof kasta oo dhan, yani arwaaxda markii caalamudar arwaaxdoo dhan Ilaahay uu ku ururiyey ee wixii dhalan doono iyo wixii horay u dhashay iyo wax hadda kadib dhalan doono, muxuu ku yidhi? Alastu birabbikum? Qaaluu, waxay yidhahdeen: bala, anta rabbunaa baa tahay, rabbigeenni baa tahay. Waktigaas caalamudarka ay dadku islaamnimadii wada qaateen oo nufuustii wada rumeeyeen, markay adduunyadan usoo baxdo tii gaalowdo, marka cahdigii hore, ballanka hore ka baxday, ballankaa hore loogu qabtay ayay ka baxeen. Laa tabdiila likhalqi illaah, Ilaahay khalqigiisa wax bedelida male wey. Daalika kaasu addiinu, diinkii weeye, alqayimu ee toosnaa wey. Rawaahu larbaca. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ixtaja Aadamu wa Muusa, ixtaja waxaa dooday Aadamu, nebi Aadam, iyo wa Muusa, nabi Muuse ayaa dooday wey. Calayhim asalaam, nabadgelyo dushooda Allaha yeele. Cinda rabbihimaa bay ku doodeen, hadhow bay doodi doonaan, Ilahay agtiisay ku doodayaan. Cinda rabbihimaa ayay ku doodeen wey. Marxaban, Ilaahay agtiisay ku doodeen. Faxaja Aadamu, Aadam xujadii buu helay oo Muusa, Muusuu xujadii ka helay. Aadam baa marka xujadii helay wey. Markay labadoodii murmeen oy doodeen wey, maxay ku doodeen? Qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi: Anta adigu Aadamu, yaa Aadamu, Aadamow, alladii kii baa tahay khalaqaka Allahu, Ilaahay uu abuuray, biyadihi, biqudratihi, wa nafaqa wuu afuufay, fiika fiigaaga, min ruuxi, Ilaahay naftiisuu ku geliyey, ruuxda uu ku geliyey, kugu afuufay. Wa asjada wuu sujuudsiiyey, laka adiga, malaa'ikatahu, malaa'igtiisuu kuu sujuudsiiyey, ikraaman laka, waa lagu karaamaynaya, malaa'igtii baa la amray inay kuu sujuudaan. Wa askanaka, Ilaahay wuxuu ku askuniyey oo ku dejiyey, fii jannatihi, jannadiisa. Uma ahbata annaasa, dadka adaa soo hoobiyey oo bikhadii'atika, bisababi khadii'atika yaa ila ardi, dhulka usoo hoobisay wey. Waxa dhulkan iyo qoraxdana keenay waa adig. Ay waana bisababi khadii'atika unbaan meeshaan ugu soo hoobanay buu leeyay. Saasuu Nabi Muuse ku dacweynaya Nabi Aadam. Faqaala Aadamu, Aadam wuxuu yidhi: anta adigu Muusa, Muusow, anta adigu Muusa, Nabi Muusaa tahay, alladii Muusihii istafaaka Allaahu, Ilaahay uu doortay, birisaalati, istafaaka Allaahu, Ilaahayba uu kuu doortay, birisaalati, risaaladiisa, wa bikalaamihi, kalaamkiisina wuu kuu doortay oo Ilaahay wuu kula hadlay. Ay wa acdaaka, Ilaahay wuxuu ku siiyey, al alwaaxa buu ku siiyey, alwaax buu ku siiyey. Ay fiiha xaal uu ku sugan yahay, waa kitaabkii Tawreed ah la soo dejiyey baa alwaaxdaas ugu qornayde. Al alwaaxa buu Ilaahay ku siiyey, fiiha xaal uu ku sugan yahay alwaaxa iyo looxyaalkaas, tibyaanu kulli shayin, shay la arka caddayntiisaa ku qornay. Wax la arku Ilaahay kugu caddeeyey oy xukunkiisa iyo sida uu yahay. Wa qarabaka, Ilaahay baa ku soo dhoweeyey, najiyan xaal uu yahay mid kula koodaya ama kula faqayo. Ilaahay yacni waaye Muusa waa najiyullahi baa limota, ku Ilaahay la kooday weeye. Duurusiina buu Ilaahay kula hadlay. Ya markaasoo Ilaahay kulama koodino, Ilaahay baa kula faqay wey, ya bimunaajaatihi wa bikalaamihi. Fa bikam inteebaad wajadta Allaha, Ilaahay ku ogaatay, kataba tawraata, Tawraad inuu ku qoray, qabla an ukhlaqa, intaanba lay abuurin? Maxaa ku qornay Tawraad? Bal sheeg, bal wixii Tawraad ku qornaa, Tawraad baa Ilahay ku siiyey. Qaala Muusa wuxuu yidhi: biarbaciina caaman, 40 sana ka hor baa waxaa ku qornayd. Ay qaala, yani waxaa ku qornayd wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa, intaan ba asaga la abuurin horteed, Nebi Aadam intaan la khalqay. Ay fa bikam inteebaad wajadta Allaha, Ilaahay ku ogaatay buu yidhi, kataba tawraata, Tawraad inuu ku qoray, qabla an ukhlaqa, intaanba lay abuurin, intaan lay abuurin horteed. Yani waxaan aan ku dhacay intaan lay abuurin horteed in la ii qadaray, aniga mar hore la ii qadaray, inteed ku aragtay ku taalay Tawraat? Qaala Muusa wuxuu yidhi: biarbaciina caaman, intaan adiga lagu abuurin horteed, qabla khalqi Aadam, Aadam intaan la abuurin horteed baa Tawraad 40 sano ka hor baa waxaa ku qornay wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa. Qaala Aadam wuxuu yidhi: fahal wajadta fiiha, ma ka heshay Tawraad wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Ilaahay Tawraad wuxuu qadaray Aadam intaan la abuurin horteed 40 sano ka hor, waxaana ku dhex taallay Tawraad dhexdeeda wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa. Qaala wuxuu yidhi markaa Aadam: afataluumunii, ma igu dadaalaysaa, calaa an camiltu, inaan camal falay, camalan camal, camalkoo katabahu Llahu, Ilaahay uu qadaray, calaya dushayda, an acmalahu, inaan camal samoba, inaan sameeyaba uu Ilaahay ii qadaray, qabla an yakhluqanii, intuusay abuurin, inta uusay abuurin horteeda, biarbaciina sanatan, 40 sano ka hor, intaan anigaba lay abuurin 40 sano ka hor yaa Ilaahay ii qadaray oo igu qadaraybo oo mar hore iraadadiisa ku dhacday, qudradiisuna ahaysiisay inaan camalkaa ku dhacayo. Marka camalka asaga ahay mar hore la ii qadaray inaan sameeyo miyaad igu dagaalaysaa? Qaala Rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faxaja Aadamu, Aadam xujadii buu ka helay, Muusa, Nabi Muuse wey. Muuse hadde bes wax dambe uu yidhaahdo male, waa iska aamusay wey, maxaa yeele xujadii baa laga helay. Marxaba. Xadiidku marka wuxuu u daliil u yahay qadarku inuu yahay min aliimaani ka mid yahay. Yani Ilaahay wax la arkaba mar hor uu qadaray addoonka intaan la abuurin horteed, yaa wax alla wuxuu samayn lahaa iyo wuxuu aakhirkiisa ku dambaynayo iyo suu noqonayo mar horaaba Ilahay qadaray wey, mar horuu sii ahaysiiyey. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidkaa wariyey. Can Cabdillahi waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi: xadahanaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa noo sheekeeyey, sala allahu calayhi wasalam, wa huwa nabigu asaadiqu, mid run sheegayo wey, almasduuqu oo loo ramay, saadiqu lmasduuq weeye nabigu. Wuxuu yidhi nabigu: ina axadakum, axadkiin, yujmacu khalquhu, abuurkiisa waa la kulminaya, fii badni ummihi, hooyadii calooshiisa, hooyadii caloosheedaa lagu kulminaya, 40 yowman, 40 sano, nutfat, 40 yowman, 40 beridhe, nutfatan, isagoo candhuufa. 40 beri buu nudfo ahaanaya iyo candhuuf ahaanaya. Uma yakuunu calaqatan, xinjir buu noqonaya, mila dalika, 40kaasoo kale. Uma yakuunu mudqa, cad yaroo hilib uu noqonaya, saabsin yaroo hilib ah, mila dalika, 40kaasoo kale. Uma yunfaqu fiihi ruuxu.
Saddex afartanaad waa 120, 4 bilood weye. 120-ka habeen markuu joogo yaa nafta lagu afuufaya, markaasuu ilmuhu noolaanaya. 4 bilood buu ilmuhu ku noolaada oo nafta lagu geliya. Wa yu'maru, waxaa la amrayaa, biarbaci kelimaatin, afar kelimaa la amraya malagii. Bikatbi risqihi, waktigaasaa la leeyahay risqigiisa qor, wax alla wuxuu cuni lahaa intuu ka dhimanayo oo cimrigiisu dhan yahay qor baa la leeyahay wuxuu cuni lahaa. Wa ajalihi, cimrigiisu intuu yahayna qor. Wa camalihi, wuxuu camal falayo, hadduu wax wanaagsan yahay hadduu waxun yahayba. Wa shaqiyun, inuu yahay mid ehlu naara, aw saciidun inuu yahay, khaatimadiisa dambe waxay noqonaysa shaqaawo inay ku dhammaanayso, shaqi uu yahay, inuu yani ehlu janna iyo saciid yahay waaye waktigaasaa la qorayba de. Marka camal muxuu taraya hadda? Camal waxba ma hayo, mar horaa wax walba laga faaruqay oo la qadaray wey. Fa wallaahi baan ku dhaartay, alladii ilaahaasoo laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo, kayruhu asaga kayrkii uusan ahayne, ina axadakum axadkiin la yacmalu, wuu camal falayaa, bicamali ahli jannati, ahlu jannaha camalkoodii buu samaynaya, xataa maa yakuuna, ilaa uusan ahay, baynahu iyo wa baynaha bayna aljannati ilaa diraac, asaga iyo jannada wax dhudhun unbaa udhexeeya bas. Dhudhunka maxaa looga jeedaa? Intuu ka dhinto unbaa cimrigiisa ka dhiman, naftu ka baxdo un, waxba kama dhiman cimrigiisa. Fa yasbiqu, markaa waxaa u sibqanayo, calayhi dushiisa, alkitaabu, kitaabkii looxu maxfuudka mar hore loo qadaray hooyada calooshiisa markuu ku qoray oo hooyada calooshiisa ku jiray la qoray, kiibaa u sibqanaya. Fa yacmalu, wuu camal falaya, bicamali ahli naar, camalkii wanaagga ay wixii uu samaynayo dhan wuu ka gadoomaya, markaasuu ehlu naarka camalkoodii ku kacaya, sidii buu ku dhimanaya, fa yadkhuluhaa, markaasuu naartii gelaya. Wa ina axadakum axadkiin la yacmalu, wuu camal falaya, bicamali ahli jannati, bicamali ahli naari, ahli naarka camalkoodii buu samaynaya, oo qofkiibaa yacni cimrigiisii inta u badnaydbo xumaan iyo balaayo ku dhammaynaya, xataa maa yakuuna, ilaa uusan aani, baynahu iyo wa baynaha bayna annaari ilaa diraac, intuu ka dhinto umaa naarta oga dhiman. Fayasbiqu calayhi alkitaabu, kitaabkiibaa u sibqanaya, fayacmalu bicamali ahli ljanna, markaasuu ahlujannaha camalkoodii ku kacaya, fayadkhuluhaa, markaasuu jannadiisaa ku gelaya. Dee waa qofka leeyahay qof hebel khaatimadii baa ka xumaatay, qof hebelna waxaa le ilaahay baa khaatimadii u hagaajiyey, oo qofka qof xun buu ahaaye wuu un ilaahay baa soo hanuuniyey, hidaaya ku dhacday. Markii lala yaabo qof fiicana la yidhaha horey buu ka dhintaybu, khaatimo fiican buu ku dhintay. Markaas kaa kaleetana suu u fiicnaa markuu dhimanayay unbuu balaaye ku kacaya, kaasaas ku dhimanaya. Haddii waa sidaa weeyo, khaatimadan aad arkaysaba saabiqadii bay daba socotaayo, wixii marka hore ilaahay uu qadaray, saabiqadii hore uu ku qadaray unbuu ku khaatimaysanaya qofka. Camalkaan marka wax ma tarayo. Rawaahu alarbacatu, xadiidka afartii baa waris. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: kullu shayin, shay la arko, biqadaa'in iyo waqadar buu ahaaday, xata alcajzu ba allaha ka dhigo iyo walkaysu wey. Wax la arkaba ilaahay macna yani wuxuu ahaaday qadar ilaahay. Ya marxaban, wax la arkaba ilahay baa qadaray, waxaan ilaahay qadarinoo horay u doonin maba jirabo. Kullu shayin biqadaa'in waqadar, xata alcajzu, doqonnimadii ba allaha ka dhigo. Ya waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaa haadi weye. Cajzigan bimacna alxamaaqa looga jeeda, waa doqon iyo macna albalaada, debiinnimo. Ay waay doqonnimadii iyo walkaysu caqligii, walkaysu man daana nafsahu wacamila limaa bacda almowt, ka xadiidka ah. Marka doqonnimadii iyo caqligii ba allah ka dhigo. Doqonnimadu yani waxaa la yidhahdaa waayo caqli darrada. Ya marxaban baka. Marka alcajzu, xata alcajzu waa yahay dabaalnimadii iyo walkaysu caqligii ba allah ka dhigay. Waa qadarka ilaahay buu ku soconaya iyo qallaha ilahay un. Qofkuu doonana caaqil buu ka dhigayaa, qofkuu doonana wuxuu ka dhigayaa midaan waxba garanaynin oo sawir ah. Ko wacata albalaahatu walfadaana, ama labadooda waxaad ku kala fasiraysaa dabiinnimo iyo fahmo. Qofna ilaahay fadaano iyo wuxuu siinayaa fahmo dheer iyo dhug badan buu siinayaa, oo qof xaadiq oo fahmo badan weeye. Qofna waa iska baliid oo wuxuu kala og yahayba male, waa qof iska eber awood. Labadaba ilahay qadarkiisa qalbigiisa un wey. Rawaahu sheekhaan baa xadiidka wariyey wa Maalik. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: jaaa mushrikuu Qurayshin, Quraysh gaaladeedii baa imaadeen, nabiga ayay u yimaadeen, yukhaasimuuna rasuula Allahi, iyagoo la doodayay sala allahu alayhi wasalam, nabigay la doodayeen, fi lqadari, qadarkay kula doodayeen. Wax qadar la yidhaha ma jiray leeyihin. Laa qadara, ina alamra mustanaf, wax horay loo sii qadaray ma jire, amarku haddaa la bilaabanaya. Falaa yaclamu allahu alashyaa, ashyaada ilaahay horay uma sii ogeyn, walaa yuqadiruhaa, marna ma una qadarin, horay uma soo qadarin, ilaa cinda wujuudiha. Hadda markuu doonayo ficilkan markuu dhaco unbuu ilaahay ogaanaya, ma wax horay u sii ogaa iyo wuxuu marar horay u sii qadaray midna ma jiray leeyihiin. Saasay ku doodayaane nabiga kula doodaya. Fa nazalad, waxaa soo degtay: yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim Duuquu masa saqar inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar. Wadkur xus yowma maalin u sheeg oo ku waani baa la leeyahay, ku wacdi yowma maalin yusxabuuna la jiidayo fi naari, naarta lagu jiidayo, calaa wujuuhihim. Intii lugaha la qabto yaa wejiga dhulka loogu jiidi markii naarta loo sii wado, markaas naarta saa lagu gelinaya. Yuqaalu waxaana loo odhanayaa duuquu dhedhamiya masa saqara, naarta saqara la yidhaha kuleylkeeda iyo taabashadeeda dhedhamiya. Idinkii beenin jiray tawxiidka iyo risaalada nabiga diidi jiray, dhedhamiyaa la leeyahay naarta. Innaa anagu kula shayin khalaqnaahu biqadar, khalaqnaa waan abuurnay, kula shayin khalaqnaahu waan abuurnay, biqadarin qadar baan ku abuurnay buu ilahay leey. Wax la arko holaan u qadarna u doonnay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey, can ibni Camar, Cabdullahi bni Camar ibni Caas waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: kataba Allah, Ilaahay wuu qadaray, maqaadiir alkhalaa'iq, khalaa'iqda maqaadiirtooda iyo qadarkooda Ilaahay mar horuu qoray oo qadaray, qabla an yakhluqa samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardooyinka intuuna abuurin horteed, bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano ka hor buu Ilahay qadaray. Horuu Ilaahay u sii ahaysay wax la arkabo, wax hadda la bilaabayo ma jiro wey. Rawaahuma Muslim, labadaa riwaayo imaam Muslim baa wariyey watirmidi. Can Cimraan bin Xuseen waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qiila waxaa ya rasuula Allah, aculima miyaa la yaqaanaayo la og yahay ahluljannati, ahlujannaha miyaa la garanaya, min ahlinaar, ahlunaarka ma laga yaqaana? Hadda ahlujannaha ahlunaarka ma la kala yaqaanaa dadka? Qaala wuxuu yidhi nabigu: nacam, waa la kala yaqaana. Qiila waxaa la yidhi nabiga waxaa loo yidhi: fa fiima yacmalu alcaamiluun? Oo hadda kuwa camal falaya oo cibaadada isku dilaya maxay isku ugu dadaalaya camalka, muxuu taraya marba haddii hadda la kala yaqaana? Mar hore hadduuba Ilaahay wuxuu janno gelin lahaana mar hore u qadaray, wuxuu naar gelin lahaana mar hore u qadaray, maxaa camalka la isugu dilaya? Fa fiima yacmalu alcaamiluun, kuwa camal falaya camalkooda muxuu faa'iideynaya, muxuu taraya, maxayse u camal falaya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: kullun kulla arko muyasarun waxaa loo sahlayaa limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray un. Iska camal fala, qof la arka wixii loo abuuray baa loo fududaynayaa. Qofka ehlu jannaha camalu ehlu janna loo sahlayaa, waa kaa cibaadada iyo khayrka iyo wanaagii unbuu ku dadaalaya. Qof ehlu naar ana kama karaysida camalka ehlu naarka, war waxaan joog ka soo joog kama karti, weligiisba un balaayo un dhex ordaya un ilaa uu meel xun ku dhinta marka dambe. Haakada kullun muyasarun limaa khuliqa lah, sidaa wey. Ay kullu insaanin muyasarun wa musahalun waxaa loo sahlay lilcamali aladii khuliqa lah. Fasaciidu muyasarun licamali ehli sacaada, qofka saciidka ehlu jannaha waxaa loo fududaynayaa ehlu jannaha camalkooda. Washaqiyuna muyasarun waxaa loo fududeeyey licamali ehli shaqaawa, dadka ehlu shaqaawa camalkoodin baa loo fududeyey, ya halkaan baa loo sahlay. Rawaahu larbacatu, xadiidka afartii baa warisay. Can Anas waxaa laga wariyey ibnu Malik, can inabiy wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yihi nabigu: halaasun saddex min asli liimaani, iimaanka asalkiisay ka mid yihiin. Saddex shay iimaanka asalkiisa iyo asaaskiisay ka mid yihiin. Alkafu, reebtoon laga reebtoomo, canman qaala laa ilaaha ila Allah. Fiiri, waa asalka u horreeya lagu binanay inaad ka reebtoonto ood badbaadiso canman qaala, ninkii ku qowlay laa ilaaha ila Allah. Waay oo dadka hadda miyaa laga karayaa? De dadka ehlu tawxiidkaa in wax laga sheego ama dhibaato loo geysta ma ogiye, wax kalaba male dadkii. Nabiguna waa kan fiiri aasaaskii, yani iimaanka qofka islaamnimadiisii aasaaskeedii buuba ku binaynayaa inuu qofku ka reebtoomo canman qaala laa ilaaha ila Allah. Waadaweed yani Usaama binu Zayd wixii ku dhacay markuu dilay ninkii yidhi, ninkii la dagaalamay ee dhibaatada wey asxaabta ku sameeyey, markii intuu cararay geedka hoostiisa uu ka galay uu laa ilaha illa yiri uu dilay, wixii ka raacay waa daweyd intaan waaba nabigu la dagaalay. Aqataltahu bacda an qaala laa ilaha ila Allah buu nabigu intaa goor ku celcelinay. War miyaad dishay nabigu markuu ninka tawxiidka ku dhawaaqay? Rasuulka Ilah waa ku gabanayay, dhab kama ahayn. Adiga miyaa qalbigiisa dilaaciyey bur nabigu sala allahu alayhi wasallam, oo ogaaday bal inuu dhab u yidhi iyo in kale. Seed yeeli doonta hadhow qiyaamaha markay imaato laa ilaaha ila Allah iyadoo kula doodayso? Ya marxaba. Haddana wadiifadii iyo camalkii wuxuu noqday uun dadka ehlu islaamka ahaa in la yidhaahdo islaamnimo ma haystaan, waa gaalo, wuxuu yahayba male. War yaa kuu dirsada adiga waxaas? Qofku marba hadduu muslim yahay ka reebtoon, badbaadi wey. Alkafu can man qaala laa ilaha ila Allah. Walaa nukafiruhu bidanbin walaa nukhrijuhu min alislaami bicamalin. Waayahay, fiirhada wey. Walaa nukafiruhu ma gaalnimo xukminayna, bidanbin, bisababi dembin, dembi sababtiisa. Yacni waxay usuusha ay qabaan nimanka Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo oo firqooyinka xunxunkaa ay ku khilaafsan yihiin baa waxay ka mid tahay laa nukafiruhu bidenbin. Qofku hadduu dembi, qof mu'min ah hadduu dembi ku dhaco ama kabiire uu ku dhaco, lagu gaalnimo xukmin maayo. Walaa nukhrijuhu min alislaami, islaamnimada qofka oga saari mayno, bicamalin, camal uu sameeyey wey. Ya camal uu sameeyey looga saari maayo. Marxaba.
Islaamnimada looga saari maayo. Dembi kastaba ha sameeyo, kabiira ha sameeyo. Hadde qofku mar hadduu mu'min yahay, shirki wax ka soo haray oo qatlu nafsi lmu'min, mu'mina, naf mu'mino oo la dilo, nafta goynteeda wax ka weyn ma jiro, kuma gaaloobayo qofku hadduuna xalilanin, hadduuna ictiqaadinin inay xalaal u tahay qofka muslimkaa dilkiisu, kuma gaaloobaya laleeyahy, waa laga joogsanaya. Waaljihaadu maadin, kii saddexaad wey, ya kii labaad wey. Waaljihaadu maadin mundu bacatani allaahu ilaa an yuqaatila aakhiru hadihi lummati addajaal. Waljihaadu jihaadku maadin kii tegey wey, shay naafid oo waajib ah weeye. Mundu bacatani allahu, ilaahay markuu isoo bixiyey laga soo bilaabo, ilaa an yuqaatila, ilaa ula dagaalamo, aakhiru haadihi lumma, ummaddan aakhirkeeda ugu dambeeya, addajaal, dajaal ilaa ula dagaalamo. Waa markuu Nabi Ciise soo degaye, ilaa ay Nabi Ciise iyo mu'miniinta la socotay, Nabi Ciisaa dilaya dajaal. Waana la tilmaamay oo meel Baytulmaqdis agteeda oo yani Baabuludlaya halkaasuu ku dilayaa. Saasay axaadiisu u caddaynayaan dajaal. Marka waa yani ummaddan aakhirkeeda ilaa ay dajaal la dagaalamaan, jihaadku waa xaq. Laa yubdiluhu jawru jaa'irin walaa cadlu caadilin. Ma burin karo jihaadka, ma burin karo jawru jaa'irin, nin jaa'ira jawrkiisa, oo nin jaa'ir oo asagu xukunkii sharciga islaamka iyo xaqi ka leexday, jihaadka xaqnimadiisa ma burin karo. Walaa cadlu caadilin, de nin caadil ana oo cadaalad sameeyena yani caqdigiisaas jihaadku ku buri maayo. Jihaadku waa shay taaganba weligii ilaa aakhiri alqiyaama, ilaa aakhiri saaca, ilaa ay qiyaamaha uu ka dhaco wuu soconayaa. Marxab, oo ummaddan aakhirkeeda ilaa ay dajaal kala dagaalamaan. Haddana waxaa warqadahana lagu soo qoraya wax dajaal la yidhahda ma jiro, saasaa laga dhaadhicinay. Haddee ummaddii wax la arko dasiise ah waa laiska soo dhex gashanaya. Nin asagu yani diinta islaamkaba dhinac socdo oo inuu yani nusuustaba diidayo, beeninayo, yaa wuxuu doonaya ra'yigiisa faasidkaa inuu dad ku duubsado waay, waana helayaa dee. Ay qolo la arkabo yani oo ehlu dalaalaba asxaab unbay yeelanayaan. Waxa la yidhaahdo dajaal maba jiro, axaadiista ku soo aroortayna waxba kama jiraan baaba hadda meelaha lagu soo qoraya. Ya macnaha waxaa meeshaas ku idmaaran xadiid waxa la yidhahdo maba jiro, wax axaadiis la yidhahdo qur-aanka bas aanu yani aqbalaynaa. Marka dambena waxaa ku xigto qur-aanku ma jiro, wax kaloo ku xiga male de bas wey. Laakiin kolba waxbaa lagugu fiirinayaayo, iyar iyar baa lagugu fiirinaya, la yaabi maysi markaas waa saad usii wado, waa diinta laga dhexbaxaya. Marka lagama dhexbaxde ninkii xadiidka nabiga beeniyey sala allahu alayhi wasalam, dee diinta islaamka banaanku ka joogaa ninkaas. Waliimaanu bilqadari, kan saddexaad waxa weeye aslu iimaanka lagu bineeyey, waliimaanu bilqadar, qadarka oo la rumeeyo, qadarka oo la rumeeyo. Hada huwa thalith wey, kii saddexaadee yani aslul iimaanka ahayd waaye qadarka oo la rumeeyo wey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Waqaala wuxuu yidhi Cubaadata bnu Saamit liibnihi, wiilkiisa wuxuu yidhi, Cubaada bnu Saamit nin saxaabi ahaa, wiilkiisa ayuu la hadlayo waaninayay, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiyo, innaka adigu lan tajida, heli maysid, dacma xaqiiqati aliimaan, iimaanka xaqiiqadiisa macaankiisa ma dhadhaminaysid, xataa taclama, ilaa aad ogaato, anna maa asaabaka, wax alla wixii kugu dhaco, lam yakun inuusa ahaanin oo liyukhdi'aka mid ku gafayo, liyukhdi'aka. Bal horta taas yaqiini, wixii kugu dhaco ama khayr ahaada ama shar ahaadee marna kuma gefeenba, waa wax mar hore lagu qadaray, see kuu gafayaa. Wamaa akhda'aka, wixii ku gafo oo aada helinna, lam yakun liyusiibaka, kugumaba dhaceenba, wax ilaahay mar hore kuu qadarayba maaha inuu kugu dhaco. Samictu rasuula allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaal uu leeyahay: ina awala maa khalaqa allah, ilaahay wuxuu abuuray waxa ugu horreeyey alqalamu, qalamka ugu horreeyey waxa ilahay u khalqay. Faqaala lahu, ilaahay qalamkii wuxuu u yidhi, qalamkii baa ilahay la hadlay, uktub, qor. Faqaala wuxuu yidhi qalamkii: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, wamaadaa aktub, maxaan qoraa? Hala yaabin dee, qalamka ilaahay xawaas buu u samayn karaa, yani waxbaa loo samayn karaa, xisi baa loo yeeli karaa, waxbuu dareemi karaa, wuu hadli karaa. Markaasuu wuxuu yidhi: ilaahayow, maxaan qoraa? Faqaala ilahay wuxuu yidhi: uktub, qor, maqaadiira kulli shay, shay la arka maqaadiirtiisa qor, xataa taquuma saacatu, saacadda qiyaama ilahay ka dhacdo. Wax la arkaba meesha uu ku dhammaanayo iyo meesha inta uu marayo iyo wuxuu samaynayo qor. Mar waxaan horaa loo qadaray, waxa qalbigaaga ku soo dhacaya xataa ilaahay mar horuu doonay oo iraadeeyey, wuxuu asagu doonay. Yaa bunaya, wiilkaygiyow, innii anugu samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaal uu leeyahay: man maata, ninkii dhinto, calaa gayri haada, sidaas waxaan ahayn, caqiide aan saas ahayn ninkii ku dhinto, falaysa minii, ummaddayda ka mid maaha buuri nabigu. Ninka aan qadarka ilaahay saa u rumaynin oo wax la arkaba inuu ilaahay mar hore qadaray oo horay uu u doono iraadeeye shar iyo khayrba, shar iyo khayrba ilaahay baa iraadeeyey, laakiin khayrka asagaa loo nisbeeyaa, shartana nafta iyo shaydaankaa loo nisbaynaya. Ta'adub baa yani ilaahay loogu nisbayn laaya sharta mooye, wax la arkaba ilahay baa abuuray.
Mar hore Ilahay baa qadaray. Marka qofkii iimaankaas xaqiiqada ah laga doonayaa inuu qadarka sidaa u rumeeyo wey. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi. Can Caliyin waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabiy sal lay slam qaal: laa yu'minu cabdun, addoon ma rumaynayo, iimaan ma yeelanayo, xataa yu'mina, ilaa uu rumeeyo, biarbacin, afar, yashhadu ilaa yashhada, xataa yashhada, ilaa uu ka qiro, an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah, ilaa uu tawxiidka ku dhawaaqo, bacasanii Ilaahay inuu isoo bixiye, bilxaq, xaq inuu Ilahay ila soo diray, wa yu'mina, ilaa uu rumeeyo, bilmowti, mowtka, dhimashada, wa yu'mina, ilaa uu rumeeyo, bilbacthi, issoo bixinta, bacda almowt, mowtka bacdigiisana waa isoo bixinaya. Oo gaalada kulli maxay ku gaaloobeen? Munkirulbaxthi wey. Waxay yidhahdeen mar haddii la dhinto wax soo baxanaya, wax soo baxaya ma jirto. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban a innaa lamabcuusuun aw aabaa'una alawaluun. Ma mar aan dhimanay oo carradu nocoto oo baabaadeen haddana dib usoo noqonaynaa? Ma jirto. Aabbayaalka aniga hor aawo maa la soo celiye. Marka gaaladan waa munkirulbacthi, bacsiga laysma soo celinayay leeyihiin. Marka ilaa aa bacsiga rumayso bacda almowt, wa yu'mina, ilaa uu rumeeyo, bilqadari, qadarka Ilahay ilaa uu rumeeyo. Can Abi Cazata waxaa laga wariyey, can inabiyi wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu: idaa qada Allahu, Ilaahay hadduu la doono, licabdin, addoon, an yamuuta biardin, dhul inuu ku dhinto, jacala lahu, Ilahay wuxuu u yeelaya, ilayha, ardaa xaggeeda, xaajatan, dan buu u yeelaya. Ya meesha Ilaahay kuu qadaray unbaad ku dhimani, soo ma? Marka haddii ajalkaagu soo dhowaado, dhulka aad ku dhiman lahaydna aad uga fog tahay, meesha aad ku dhiman lahayd unbaad dan ka yeelano. Meeshaasaan raba inaan aado. War maxaa jira, maa ka joogto? Ma jirto, dan adag baa iga soo gashayoo marnaba ma joogayo. Si waxaa laleeyahay orod meeshaa u dhaqaaq, waa ku dhimanaysaa. Si usii socda halkii markuu dhintaba kow meeshuu ku dhimanay. Ay malkumoodkii baa u fadhiya. Rawaahuma Tirmidiyu. Asxaabu lbidaci kalqadariyati waalmurji'a. Halkan waxaa laga sheegayaa niman yacni waaye bidcada nimanka la yidhaahdo, waayahay laba qaybood oo ka mid a, qadariye iyo murji'a niman la yidhahdo, qadariya iyo murji'a, yacni bidacda iyo firqooyinka laalada ah ee xadiidku uu sheegayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ee 72-da firqa ah. Waxaa jirta lix firqo oo bidacdaas ugu weyn oo usuululbidca la yidhaahdo, oo markaa iyagu sii qayb qaybsamayo ilaa ay 72 firqa noqdaan. Qadariyadan iyo murji'adanaa ka mid ah. Ya qadariyadan iyo murji'adan ayaa ka mid a wey. Lixdaa firqo tiiba 12 firqay noqonaysa. Lix firqo oo min 12 firqa ah waa 72 firqo, waa firqada laalada ah wey. Marka firqada 73aad waa firqatu naajiya qolada la yidhahdo wey. Waaye waa Ahlusunna Waljamaca, Ahlusunna Waljamaca sideed sinfi weeye. Ahlusunna Waljamaca usuul bay leeyihiin kuwan kaleo dhan ay ku khilaafsan yihiin. Usuushooda ay ayagu isku waafaqeen, waayahay way khilaafeen kuwan. Markaas waxay noqdeen qoryo yacni diinta ka inxiraafay oo dhinac u leexday. Ay can Ibni Cumar waxaa laga wariyey can nabiyi sala Allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: alqadariyatu, nimanka qadariyada la yidhahdo, majuusu haadihi lummati, ummaddan majuusiyadeedii wey. Ummadeen ummad maxamediyada hadday dabcaabud leedahay waa kuwa kan qadariyada un wey. Marxaban. Falmajuusu daa'ifatu min almushrikiin, majuusadu waa qolo gaalada ka mid a, yacbuduuna shamsa, qoraxday caabudaan, waqiila annaar, qolyaha waxay leeyihin dabkay caabudaan, dabcaabud ama qoraxday caabudayaan. Wayactaqiduuna, waxay ictiqaadinayaan majuusiyadu, biilaahayni itnayni asliyeyni, laba ilaah baa jirtay leeyihin oo asal ah, humaa annuuru wadulma, waa nuurka iyo mugdiga. Falkhayru min ficli nuur, khayrkaad arteen nuurkuu ka imaaday leeyihiin, waayo waxaa la wixii khayr oo dhan, wa sharuna min ficli dulma. Waalqadariyatu, qadariyadu daa'ifatun weeye min almuslimiin. Meesha looga shabahaya marka ay majuusiyada ka shabaheen ayaa lagu soo qaadaya, waa daa'ifo muslimiinta ka mid a. Yactaqiduuna, waxay ictiqaadsan yihiin, anlaa qadara, wax qadaraya horta ma jirto, wax Ilaahay horey uu usii doonay maba jirto. Wa ana alamra unufun, amarka haddaa la bilaabaya, horay loo sii qadaray ma jiray ama horey Ilahay uusii ogaaye, waa wax hadda la bilaabayo. Waxay kaloo yidhahdeen wa ana alcabda yakhluqu afcaala nafsihi alikhtiyaariya, addoonku wuxuu abuurayaa nafti yani afcaasha yani ikhtiyaariyada awey, biqudratin khalaqaha Allahu fiihi. Intaasay ku dareen, laakiin waa qudro Ilaahay uu ku dhex abuuray. Oo masalan bafiiri markii cilmi caqiidaha la joogaa la misaalin jiray, waxay leeyihiin fartan, farta markaad sidaa u dhaqaajiso, farta dhaqaaqeeda Ilaahay baa abuuray. Farta haddii fargashi kugu jiro, fargashigaas dhaqaaqiisana adiga abuuray wey, oo fartaada dhaqaaqeedu ka dhalanaya. Marka waxay leeyihiin laba khaaliq bay qirayaan. Fiiri kuwanay shabaheen oo nuur iyo yani dulma, laba asal baa la laba ilaah baa jirta yidhahdeen mawtahay. Kuwan laba bay samaynayaan, laba khaaliq oo falkhaaliqu cindahum, kuwan yani khaaliqa wax abuuraya agtooda waaba isnaani, labo, Allahu tacaala iyo walcabdu fii afcaalihi alikhtiyaariya.
Ilaahayna waxbuu abuuraa, addoonkuna afcaashiisa ikhtiyaariga qaarkeed addoonka abuuray, Ilahay shaqo kuma leyley. Afcaasha qaarkood Ilahay baa iska abuurtay qaarkood, hodma addoon baa wax abuuran kara. Fartaas dhaqaaqeeda iyo kaatunka afargashiga ku jira dhaqaaqiisa labaduba Ilaahay baa abuur ayaa dhaqaajinaya oo abuuray. Dhaqaaqaas Ilaahay baa abuuray, ehlu sunnuu saasay qabaan. Addoon wuxuu dhaqaajin karaba ma jire. Laakiin qolyahan waxay leeyihiin maya, addoonku khiyaarkii waxbuu ku yani yuu asagu abuuran karaa bay leeyihin. Walaakinahum lam yukafaruu buu leeyahy sheekhu, laguma gaalnimo xukmanin. Waa liqowlihim ina alcabda yakhluqu bilqudrati alatii khalaqaha Allahu fiihi, awood Ilaahay uu ku dhex abuuray buu wax ku samaysanayaada ay leeyihiin. Intaasaa lagu daynaya. Oo fahum ayagu biictiqaadihim bilkhaaliqayni yani ay ictiqaadsan yihiin kalmajuusi wey fi ictiqaadihim biilaahayni asliyeyn. Wa kilta daa'ifataani, labada daa'ifaba waa majuusiyada iyo qadariyade, calaa dalaalin wey, shar bay dalaal bay ku sugan yihiin. Fa ina alkhayra washara min Allahi taqdiiran azaliyan wa khalqan wa iijaadan wey. Walaakinahumaa yunsabaani ila alcabdi camalan wa kasban, addoonka yani kasab ahaan baa loogu nisbaynayaa mooyaane, yani asaga wax ma abuuran karo. Ya wanusuusu sariixatun fi hada, qaala tacaala: wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ay waxaad samayn adinka iyo waxaad camal falaysaan ba Ilaahay baa abuuray. Xaggee ka maraya marka aayadda? Meelay ka maraan male. Ya marka addoonka camal ahaan iyo ikhtiyaar baa loogu nisbeeya camalka. See loogu nisbeynaya? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Ninkii camal falo baa la yidhi fiir, laakiin waxbuu abuuray lama dhihin. Abuurka Ilahay baa iska, laakiin addoonka camalkaa loo nisbaynaya. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu yihi: lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat. Lahaa maa kasabat, wixii wanaag ohay kasbata nafta ayadaa iska leh, wa calayha maktasabat, wixii dembiga kasbatana waa lagu ciqaabaya. Marka kasab ahaan baa loogu nisbaynaya, abuur ahaan ma jiro. Saasay ahlu sunnuhu qabaan. Marka qolyahaas waxaa la yidhaha qadariyo, waa majuusu haadihi lumma. In mariduu hadday jiradaan buri nabigu, falaa tacuuduuhum, ha booqanina. Wa in maatuu hadday dhintaanna, falaa tashhaduuhum, janaasadooda ha xaadirina. Wax baraka lama meh, waa majuusiya. Can Cumara waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabi sal alay slam qaal: laa tujaalisuu ahla alqadari, kuwa qadarka inkirayo oo ahlu qadarka qadariyada la yidhaha hala fadhiisanina, walaa tufaatixuuhum, hadalkana ha u furina, dood xunun bay idinku ridayaan, dembi bay idin gelinayaan, hala murmina. Rawaahuma Abu Daawuud. Wa qiila libni Cumar, Cabdullahi bni Cumar ba waxaa loo yidhi: inahu qad dahara qibalana, dhinaca anaga jihadaanada waxaa ka soo daahiray, Cabdullahi bni Cumarow, naasun dad yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka say u yaqaanaan aad la yaabis, wayatafaqahuuna alcilma, cilmigana aayahay way fahmayaan, marxaban, oo cilmigana aad bay u baranayaanoo waayahay marxaban. Qad dahara qibalanaa, jahanaadana waxaa ka soo daahiray naasun dad yaqra'uuna alqur'aan, qur'aanka aqrinaya, wayatakafaruuna alcilma yadlubuunahu wayabxasuuna can qaamisihi, cilmigana aad bay u baxsinayaanoo way raacraacayaan, waa niman cilmiga baranaya ku dadaalay. Wadakara min sha'nihim, sha'nigoodii buu ka sheekeeyey ninkii Ibni Cumar, Cabdullahi bn Cumar u warramayey, wa annahum ayagu yazcumuuna, waxay sheegayaan an laa qadara, wax horay Ilahay usii qadaray ma jiro, wa ana alamra, amarkuna unufun, haddaa la bilowday, amarka hadda markaa uu dhacay unbaa mustanaf oo la bilaabaya ma jire, wax horay Ilaahay uusii ogaa ama horay Ilahay uusii qadaray ma jiro, saasay leeyihin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: fa idaa laqiita ulaa'ika, kuwaa markaad la kulanto, fa akhbirhum, u sheeg, annii anigu berii'un minhum, beri inaan ka ahay, wa annahum ayagu bura'aa'u minii, inay beri iga yihiin. Waladii macbuud baan ku dhaartay yaxlifu bi Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar khaaliqa uu ku dhaaranayaan ku dhaartay, low ana liaxadihim midkood mithla Uxudin dahaban, buurtaa Uxud oo kale oo dahaba, anfaqahu, hadduu nafaqeeyo, low ana liaxadihim hadduu usugnaado dhe mithla Uxudin, Uxud oo kale, dahaban oo dahaba, fa anfaqahu uu bixiyo, maa qabila Allahu minhu, Ilahay kama aqbalay, xataa yu'mina bilqadari, qadarka ilaa uu rumeeyo. Rawahu Muslim wa Abu Daawuud. Wa canhu can ibni Cumar can nabiy sal lay slam qaal: fii hadihi lummati, ummadeyda waxaa ahaan doona nabigu, ow fii ummatii, ummadeyda waxaa, fii hadihi lummati, ummaddan waxaa ahaanaya, ow fii ummatii khasfun, goy, dhulkaa lala goynaya kuwo, wa madkhun, kuwaa la nasakaya suuradooda, madaayare iyo doofaar baa loo bedelaya, ow amase qasfun, aayahay marxaban, cadaab baa lagu soo dejinaya, lagu soo ganayaa, cadaab baa lagu ganaya, ramyun yani naasi bilxijaarati min asamaa baa qasfiga la yidhaha, naar baa lagu soo dhagaxyo naar lagu soo daadinaya. Fii ahli lqadari buu ahaanaya, ka bedelo fii ummatii aw fii hadihi lummati ka bedel, fii ahli lqadari buu ahaa, kuwa qadarka inkiraya. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey can nabiy sal alay wasalam qaal: sinfaani, laba qolo oo min ummatii, ummadayda ka mida, laysa lahumaa fi lislaami nasiib, islaamka wax nasiib aba kuma leh, almurji'atu iyo walqadariy, islaamka nasiib kuma le waay labadaas. In qulnaa bikufrihim, gaalnimadooda haddaan idhaahno, ow laysa lahum nasiibun kaamilun in qulnaa bicadami kufrihim, waa laba qolo oo daallo aho, kolleyba nasiib fiican kuma le ummadda, waa laba baadiyeyste waay. Rawaahuma Tirmidiyu.